Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, xabaalaha Hallaya oo ku yaalla Hargeysa waxaa lagu aasay wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la odhanayay Cabdiraxmaan Doctor Cismaan, kaasi oo uu liqay balley ku yaalla deegaanka Laasgeel. Mas-uuliyiin, dadweyne kale iyo weliba dhallinyaradii ay isku wakhtiga ahaayeen marxuumka ayaa halkaasi waxa ay ka tacsiyadeeyeen marxuumkan.
Ilmahan waxa uu ku dhintay biyo. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa kuwii Rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam ee uu ka mid ahaa qofka biyuhu ay dilaan, alghariiqu shahiid. Qofka biyo ku qaraqma ee biyuhu ay dilaan waa shahiid. Rasuulku sidaasuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Oo ummaddan shuhadadeedu, sida Rasuulku inoo sheegay, kuma koobno oo keliya kuwa goobta dagaalka ee jihaadka ku dhintay. Waxaa shahiid noqdaa qofka dhisma uu ku dumay. Waxaa shahiid ah qofka dumaree isku dhimatay. Waxaa shahiid ah qofka dulmi isagoo maalkiisa lagaga qaadayo ku dhintay difaaciisa. Waxaa shahiida qofka inta naftiisa lagu soo doontay si kale ay uga fursan weyday lagu dilay. Waxaa shahiida qofka caloosha u dhintay. Waxaa shahiida qofka daacuunku dilay. Waxaa shahiida qofka sidan oo kale biyaha ku qaraqmay. Lama eegayo sababta ugu qaraqmay biyaha, ha la yidhaahdo xataa dalxiis buu ahaa, linushaba ha la yidhaahdo, laakiin maadaama waxa uu ku dhintay ay biyihii tahay, waa shahiid weeye in sha Allahu tacaala. Ilaahay taasaynu uga rajaynaynaa. Waxaa kaloo ugu ducaynaynaa marka waalidkii Doctor Cismaan iyo yarka hooyadiiba Ilaahay inuu iyo ehelkiiyo walaaladiiba inuu sabirka siiyo, inuu qalbigooda Ilaahay u xejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay sabraan. Sidan unbay ahaan lahayd wax walba haddii la sameeyo e waa inay ku qancaan. Doctoorka waaban arkay oo si wanaagsan buu u sabray. Inama asabru cinda sadmati aluulaa, qacda u horeysaba sabirka la sabro ayaa sabir ah. Innagana cibri ayuu inoo yahay. Waa inankeeniyo inaga wada yaraa, dhallinyaro ahaa. Wuxuu Ilaahayna tusayaa qofka xaaladiisu markay dhammaato, intaan Ilaahay abuurinba ayaa waxa u qadarayd inuu da'dan 19-ka ah ku dhinto, inuu biyahaa ku dhinto, inuu maalintaa dhinto, inuu saacaddaa dhinto. Waa maamul inaga sarreeyo, inagu aynaan waru hayn, waynu socsoconnaa uun. Marka mid walba markuu xilligu ka dhammaada ayuunbaa la qabanayaa.
Geeridu waa xaq weeyaan, waa la wada dhimanayaa. Waxaa waalidku ka naxayaa uun ilmihii yaraa ee uu dee rajaynaya inuu isagu aaso, uu waalidka aasayo, ayuunbaa naxdin leh. Hase ahaatee de geeridu waa xaq weeyaan. Waxaynu ugu ducaynaynaa in jannada Ilaahay geeyo, in qabriga Ilaahay u nuuro, in loo fududeeyo su-aasha, in loo fududeeyo. Marka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa waalidka iyo dadkeena gidigeenna samir iyo iimaan halaynaga siiyo.
Oo maalinkii shalay ahaa ceel ku yaalla waqooyiga oo la yidhaha Biyo Dhacay ku dhacay. Waxaa ninkaasi iyo dhallinyaro ay wada socdeen shilkaasi ku helay meeshaa ceelka ah oo runtii dee malagood uun geeyey. Ilaahay subxana wa tacaala kuwii kale waa badbaadiyey, ninkaasaa ku baxay. Waxaa sababtuna ay ahayd meeshoo dee belbiya galeen ahayd iyo dhallinyarada oo aan dabaal garanaynin. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, guud ahaan qaranka oo ka baxayba. Intaa waxaa ii raacaa sida aynu ka war hayno oo halkan u dirayo, sidaynu ka war hayno xilliyada iskuulladu fasax ay yihiin dhallinyaradu waxay u baxdaa vocation iyo dalxiis. Sidaa daraaddeed laamaha amniga iyo guud ahaan dowladda iyo dhammaan cidda ku shuqul kale arrimahaasi waxaynu doonaynaa haddii la yidhaha ilmay nagaga dhinta bad iyo biyo midna uma taagayno, in haddii la yidhaha indha feejigan kantarooladu ay ku eegaan oo ay howlahaasi dhaqdhaqaaqa carruurta xilliyada fasaxa si wanaagsan oo degan ula socdaan. Cid baajin kartaa, cid baxaysa ma jirta, haddana innaga dadaalun baynala gudboon. Gebagabadii waxaan si gaara ugu dirayaa tacsi ee qoyskii gaarka ahaa ee uu ka baxay adeerkay Dhaktar Cismaan Badmaax, oo runtii qof qalbi wanaagsan oo samir fiicana, runtiina markii uu geeridaasi dhacday guddoon wanaagsan qaatay oo yidhi mar haddii ninkaasi baxay waxba yaan baadhid iyo xaalad iyo arrin midna la gelinayne, ilmahayga hala yaaso, taasoo ahayd go'aan dhiiranimo, dhiiranaan iyo gobonnimo ku dheehantay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Wiilkaa yareena Cismaan Badmaax ee dhintay, ee ku dhintay musiibada ceelka uu ku dhacay. Wakhtiyada iidaha carruurtu waxay u baxaan meelaha ay ku ciyaaraan, ceelasha oo kale, badda oo kale. Iyaga caqligooda inta badan kuma filla.
Marka hore waxaan ka tacsiyadeynaya ehelkii iyo qaraabadii baan ka tacsiyadeynaya ilmaha yar ee dhintay. Marka labaad waxaan ka tacsiyadeynaya dadka reer Somaliland. Walaalayaal, carruurteenna iyo dadkeennaba masiibooyinka Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Waxa aan ku baraarujinayaa dadweynaha reer Somaliland inay wakhtiyada iidaha iska ilaaliyaan arrimahaas oo kale, ceelasha oo kale ay tegayaan ama balliyada ay tegayaan ama badda ay isku gurayaan qaarkood iyagoo aan badbaasha aqoon. Masiibadani waa masiibo halista weeye ayay ahayd. Ilaahay isaga ilmo yar buu ahaaye, samiriye imaan Allah inaga siiyo, Allah ha u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo.
Waxaan ahaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Cismaan Cabdi oo shalay ku geeriyooday xaggan Laasgeel biyo dhacay. Loo naxariistay marxuumka. Horta dadka o dhan markhaati bay ka ahaayeen inay dee ummaddu Ilaahay dhan aanay cid wax ka sheeginin, ay dadka o dhan raalli ka wada ahaayeen, iyo cibaadada Allah inuu ku xidhnaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu maanta joognaa geeri naxdin badan. Inankaa yar imikuu qaan gaadhay, Cabdiraxmaan Doctor Cismaan Badmaax, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Sidaynu la wada soconno, marxuumka oo inan yar oo da'diisa lagu qiyaasay 18 jir, waxay israaceen dhalinyaro aynigiisa ah. Waxay u wada dabaaltegeen baa la yidhi meel Laasgeel ka sheeysoo la yidhaahdo Halle Biyo Dhacay. Runtii waa meelaha dee u baahan in la kantaroolo. Maanta dadkii magaalooyinkii way fududaadeen, baabuurtii way badan, way bateen, dhalinyaradu si dhib yar bay ku gaari karayaan meelaha iyo meelo kale ka fogfogba. Oo meelaha loo baahan yahay dowladaha hoose iyo maamulada degmooyinku inay xil iska saaraan ilaalinteeda iyo sida ay ugu samayn lahaayeen taar ama dee gaadh adag oo ilaaliya oo ka kantaroola waxyaaba waxyeelooyinka noocan oo kale ah uu keeni karo. Inagoo manaafacaad badan aan ka helin, dee dhibtiisu inay nagu badataa shaygaasina waa cajaa'ib. Marka waxaan usoo jeedin lahaa ugu horreyn degmada uu hoos tago Dacar Budhuq in meesha iyo meelaha la midka aba ee dhulka biyaha le ah loo sameeyo gaadh iyo control lagu controlo dhalinyarada magaalooyinka ka imanaya u dabaal tegaya, mushkiladaha iyo dhibaatooyinka iyo kuwo lamidna ay kaga iman karayaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cismaan Badmaax, marxuumka aabihii, iyo Hinda hooyadii, oo labadaba si fiican u garanayo. Asxaabtiisii iyo dhalinyaradii iyo carruurtii kale ay walaala ahaayeenna waxaan leeyahay dhammaantood ba samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo. Maalintiisii buu dhintay, geeridu waa xaq, la dhaafin kari maayo, laakiin waa geeri naxdin leh oo runtii aan dee Ilaahay aynu uga baryayno inuu qabriga u nuuro, naxariistiisii jannana siiyo, beer beeraha jannada ka midana Ilahay uga dhigo. Dhalinyarada kale ee magaalooyinka joogana waxaan u soo jeedin lahaa inay ku cibro qaataan oo meel aanay hubin caynka nabadgelyadoodu noqonayso iyo waxa ay ku dambaynayaan xaaladoodu aanay si dhib yar oo dhayldhayla aanay isaga tegin.
Oo si xun u dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantii halkan baynu uga ducaynaynaa. Wuxuu ahaa ninka noogu yar galaaska, dhammaantii nin wada ixtiraami jirnay buu ahaa, aanu jeclayn, nin muxtarima buu ahaa, nin Ilaahay iyo annagu baanu ka markhaati kacayna buu ahaa wanaagiisa. Sida ardaydan oo dhan ay sheegayaan, nin wanaagiisa cid waliba ogaa, waalidkiisa sheegan, nin xafiid qur'aana buu ahaa, nin dadaala buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta waxa aynu joognaa waa aaskii walaalkeen marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Cabdi Migaag. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaa way dhimanaysaa goor ay dhimataba. Waxaan maanta halkaa u joognaa waa aaskii walaalkeen, waa inaan ku cibro qaadano dhammaanteen. Waxaynu maran ka nahay Ilaahay iyo ummaddiisuba inuu Cabdiraxmaan ahaa, Allah u naxariistee, qof iimaan leh oo ehlu cibaado ah, xaafid qur'aan ah, aqoon diin iyo maadi mid walba ku fiican. Anagoo ka hadlaya afkii galaaskayga iyo afkii asxaabtiisiiba, waxaan halkan taxsiyo tiiraanyaan looga diraya dhammaan ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay Cabdiraxmaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan maanta halkan uga tacsiyeynaynaa qaraabadii, ehelkii, asxaabtii Cabdiraxmaan Doctor Badmaax ka baxay. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. De waxaanu ahay ninkaa asxaab baanu ahayn, qur-aanka waanu wada dhigan jiray, ehel dhowna waa abti dhow iyo ahaa, sida kalena jaar baanu ahayn, asxaab baanu ahayn. De nin wuxuu ahaa wallaahi ehel cibaada, xaafid qur'aana, wallaahi waa xagga waa dee waa nagala jeclaaday, yani waan odhan karaa ninkaa. Marka waxaan leenahay geri naxdin laba ahayd.
Kayga way israaceen, waxaanu tegaynaa bay nagu yidhaheen Jaleelo.
Meel aynu maqalnay oo aynu aragnay meeshanu may ahayn, kumaananu fikirin, manaanan islahayn way tegayaan. Dee cidibada ismay lahayn way tegayaan, laakiin dee dhacaan ka yaallo naftaa ku baxaysay oo halkaasa Ilaahay dee ku qoray oo dee ay u socdeen. Markii naloo soo sheegay meesha telefoon kama dhaco, waanu tagnay, dabdamiskaanu kaxaynay, saddex gaadhoo quraanu ahayn, laba dabdamis iyo aniga, waa la soo saari kari waaye. Inkastoona dee malaa markaaba nafi ku jirin, tiisaa dhammaatay. Ilaahay reer Cismaan, hooyadii iyo aabihii, Ilahay samriya imaan ha ka siiyo, iyo ehelkaba. Ehelkaanu ka mid nahay, Ilaahay hanaga samriya imaan hanaga siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Markii dambe waxa weeyaan dadkii meeshii waa la isugu yimi, dadkii tuulooyinku way yimaadeen, biyihii meel baa laga furay, jenereetaraa la keenay, jenereetarada mid baa shaqeeyey, biyihii waxoogaa waxa la hala yareeyo. Waxa weeyaan dadkii markaa markii gabalka dhacay, nimankii bileeska ahaa Dacarbudhuq bileeska ka ahaa baa yimi. Waxay yidhaahdeen hadduu gabal dhaco meesha lama galo, biyaha lama galo. Way naga dareeriyeen meesha, dadka way ka soo dareeriyeen. Alaalcadka meel la yidhahdo ka sokaysa dadkii ay dadka yidhahdeen aan ku sugno deynta bal ay cid imanayso. Dadka bar baa Berbera qabtay oo doonay bahashii sanka lagu xidhanayey. Adigu xalay inkastoo la yidhi waxaaba soo saar, annaga way naga soo dareeriyeen dadkii. Waxaa inkastoo la yidhi dadkii deegaanka inaan ahbaaba helay, haddana waxayna dhaafay laba xaajeedood baana dhaafay oo anuma inay Berbere ka yimaadeen oo ay bahali bahali soo qaadeen. Afartii markaanu isni baxay oo meeshii ku noqdaa la yidhi waa la soo saaro, waa la soo sidaa. Marka sidaasay ahayd insha.
Biajali musama. Waxaynu joognaa maanta xabaashii amba aaskii walaalkeen Cabdiraxmaan. Runtii waxa uu ahaa walaal aad iyo aad u afgaaban, afkiisa iyo aadinkiisaba ay dadku ka nabad galeen, xaafidul qur'aan ah, baariyul waalideyn ah. Waxaan isku galaasahayn afartii sanne ee dugsigii sare iskuulka Salaama. Waxaan walaalkeen uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto. Way qornayd inuu maanta dhimanayo oo qoraalka Rabbi ninkay saacaddu ka dhammaataa cidna sabab uma samayn karayso. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaa faamiligii uga horreeya Doctor Cismaan Badmaax oo aabihii ahaa iyo dhammaan faamiligoodii. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu ka tacsiyadeynaa asxaab iyo family iyo dhammaan intii Cabdiraxmaan garanaysayba. Ninka Allah naxariisin, nin dhalinyaro buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgelay buu ayuu ahaa. Ninkaas galaas baan ahayn, afartii sanaba isku galaas baan ahayn, iskuulkii Salaamaan wada dhigan jirnay, isku Safwaan weli baan ahayn. Ninkaas wuxuu ahaa nin aad wallahi wanaagsan. Waxyaabihii aan ka xasuusto waxaa ka mid ah, weliba aan qalbigii marna aan ka bixi waayey, waxaa ka mid ah waxaa ii sheegay, waxaa ka mid ahayd inaanu salaada subax aanu ka tegin weligii. Intii uu garaasaday uu ii sheegay inaanu weligii salaada subax aanu masaajid mooyane aanu jamac kusoo tukaday aanu dhaafinna, mar ay sabab dee wax dhacaan mooyaane inaanu salaada subax uu ku tukan jiray jamaca ayay waxyaabahan ka qabtay ka mid ahayd. Ninkaasna waxaa nin aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo dadka galaas cid aan nof haysa muu jirin, dadkuba ka wada raalli ba ahaayeen, sida ardaydii aan iskugalaaska way wada joogaan ay wada qeexayaan. Marka waan ka wada tacsideen, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxay ahayd geeri aad u naxdin badan bay ahayd. Marka Allah u naxariisto Cabdiraxmaan.
Raxmaan Doctor Cismaan Miigaag waxaa wiil yaroo dhalinyaro ah. Waxa weeye kulli nafsi daa'iqatul mowt, dhammaan waa la wada dhimanayaa. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, samir iyo maa saadiqana ha ka siiyo waalidkii iyo walaaladii iyo qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtiisiiba. Waxa weeye geedku dee mid yar iyo mid weyn waa la wada dhimanayaa geeridu. Markaa dhammaanteenna waxay noo tahay tusaale yaan la kala hadhayn. Marka halkaa in camal wanaagsan loo shaqaysta weeye. Wiilkaana Allah u naxariisto, naxariistii janna fardowso Allah ka waraabiyo. Wiil yaroo xaafid quraan waa.
Salaan kadib, halkan waxaynu isugu nimo oo ka soo qayb gasheen tacsida Cabdiraxmaan Cismaan Badmaax. Dee Alla idmaayo, waa xaq, waa waxaynu ku wada xukumannahay, waa wax caawa Ilaahay nafta meesha geliyey isaguna uu ka saarayo. Waxa weeyaan idinkana inta ka soo qayb gashay waxaan ugu ducaynayaa cisi iyo sharaf iyo kamaal iyo jisaayi khayrla in Ilaahay ka siiyo, annana samir iyo iimaan aanu qaadanno, si niyo ah oo qalbiga aanu u qaadanno, waayo wax kalaan oolba, wax kale oo lagu meeraystaaban ool. Samir iyo iimaan halkiisiina wax khayrle in Ilaahay soo geliyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Somalilaanta Alla isugu keenayna Ilaahay jasaayi khayr laha ka siiyo. Waxaan intaa ku darayaa oo uu xildhibaanku ka tegey, xagga dowladda oo qura maahee, waalidku inuu la socdo haddii Alla idmayo wakhtiga ay caawa ama fasax yihiin ama sidoodaba carruurta oo ay waanada gurigooda ugu dhammeeyaan gurigooda, oo yidhaahdaan caawa socodkooda iyo dadkay raacayaan iyo meeshay tegayaan oy ogeysiiyaan waalidka iyo meeshay u baxayaan oy ogeysiiyaan, in midhkaa la isgaadhsiiyo oo caawa bad iyo caawa balli kale iyo wax duruuf kale oo shicibka iyo dadka dhib ku ah Midina aanay Allah inaga hayo inagu iman. Intaasaan dadweynahana gaadhsiin la inta isugu timina waxaan ugu ducaynayaa samir iyo iimaan. Annagu waanu qaadan, idinkana jisaayi khayr le in Ilaahay idinka siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reer Badmaax, gaar ahaan Doctor Cusmaan Badmaax iyo Hinde Muuse. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo aan leeyahay, insha Allahu biidnillahi kariim. Idinka ka TV ahaana waa idin mahad celinayaa, insha Allah. Dee naftii baxaysa cidilin kari mayso, halkaasna taxadir badan ha laga sameeyo ayaan leeyahay, insha Allahu.
Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Waxaan halka ka tacsiinaya walaalkay Cabdiraxmaan Cismaan Badmaax, faamiligiisii, ehelkiisii, walaaladii. Kolley naf walba way dhadhaminaysaa. Ilahay naxariistiisa waxaan ku baray inuu jannatu firdowso geeyo. Ehelkii iyo asxaabtii, qaraabada ka baxnay, Ilahay samir iimaan ka siiyo. Ilahay waxaan ku baray inuu naxariis jannada ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa adeerka Cismaan Badmaax iyo Hinda iyo dhammaan ummadda muslimiinta, dadka reer Somaliland, in Ilaahay u naxariisto marxuumkaa yare dhallinyarada ahaayee Cabdiraxmaan Cismaan Migaag. Inta noola Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa bal inay iska ilaaliyaan meelaha ceelasha iyo badaha.
Dhammaanteenba waxaan leeyahay samir iimaan naga siiyo Cabdiraxmaan Doctor Cismaan Cabdi Meegaag ama Badmaax. Wuxuu ahaa wiil baariya, wiil wuxuu ahaa Quran xaafida oo aan shantiisa salaadood marnaba ka tegin. Tusaale u taho halkaasunbaa la wada maraya dhammaan dhallinyarta. Waxaan leeyahay iyaguna inay ka feejignaadaan meelaha ay tegayaan, waalidiintuna ay ka warqabaan goobaha ay tegayaan, ceelashana maadaama xilliyadii roobka lagu jiro oo hadda dee gugi bilaamayo, inaan dee loo dhowaan meelaha dooxyada iyo meelaha ceelashaaba. Annagu koleyba aqoon dheer baan isku leenahay doctorka. Doctorka waa nin aan soo wada shaqaynay, aabbahay oo kale aha, soo gacan qabtay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Dhakhtarka dadka masaakiinta baa dhalay Doctor Cismaan Cabdi Meegaag, nin sharfan weeyaan. Ilaahayna waxaan leeyahay isagana samir iimaan ha ka siiyo.
Dhammaan intaa isugu timid waxay ku tacsiyadeynayaan Suldaan Cismaan oo inankiisii la aasayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, ilma xalaal buu ahaaya, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Halkuu ka baxayna wax khayr qaba Allah ha dhigo, cawil khayr qaba Allah ha dhigo. Inta ka soo qayb gashayna way hagaagsan tahay oo waannu u mahadnaqaynaa aad iyo aad. Dhakhtarka inankiisu dhintay dee waa dalka dhakhtarkiisii, waa dhakhtar guud, waa nin dadkoo dhan wax ugu filaayo, dadkoo dhan dawayn jiray. Inanka la aasayana ilma xalaal buu ahaa, wuxuu ahaa nin diintana ku fog, ilma xalaalna Ilaahayna yaqaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Rabbigay isaga inta u ducaynaysaa la arkayaa jannada Ilaahay geynayo, waa ilma xalaale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkuu ka baxayna wax khayr qabaa hallaa dhigo.
Sala Allahu alayhi wasalam. Cabdiraxmaan dhakhtarka inankiisa samriya iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, isagana samriya iimaan Allah ka siiyo. Inan wanaagsan buu ahaa, waxaad ku garanaysaa ummadda Ilaahay isugu keenay. Muumin buu ahaa, u shaqayn jiray dhakhtarka. Ilaahay samriya iimaan ka siiyo, janna fardoosana Allah geliyo. Dhammaan mujtamaca intaa leegina waa u ducaynayna, Allah ha u aqbalo.
Kulli nafsin daa'iqatul mowt, qofna maalintiisa dhaafi maayo. Waxaan ka taxsiinayaa dhammaan qoyskii reer Cismaan Meegaag. Waxaan leeyahay samriima dhammaantiin Ilaahay idinka siiyo. Addoon fiican buu ahaa, wiil yaroo dhallinyara oona jaarnay buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa xaafidulqur'aan, wuxuu ahaa inay yar oo daadiisa ka weyn oo waalidkiisa si fiican u adeeca. Waxaan leenahay waxaas oo qof ay iskugu yimi inuu Ilaahay ergadaa u aqbalo oo Janatulfardows oo culya Ilaahay geliyo ayaan ugu ducaynaynaa. Qof waliba maalin buu leeyey, maalintiisun bay ahayd maanta Cabdiraxmaan Yare. Markaa waxaan ka taxsiinaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan qoyskii reer Doctor Cismaan Meegaag. Ilaahay dhammaantiin samriimaan haynaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa geeri naxdin leh, walaalkii saaxiibkii Cabdiraxmaan Cismaan Badmaax Migaag. Cabdiraxmaan intaan ka aqaanay wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad u qaali ah, salaad saxa aanay salaad ka tegin. Cabdiraxmaan waxaan ku xasuusan doonaa wanaagyo badan oo aniga shaksi ahaan runteeda ii siiyey. Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay saaxiib, naxariistii janna Ilahi subxana wa tacaala ha ku siiyo. Kolley shahiid baad ku dhimatay, qarqoon bad baad ku dhimatay. Ilahi subxana wa tacaala naxariis waasacan ku weydiinayaa. Waalidkaaga Ilahi subxana wa tacaala samri bana kaa siiyo. Cabdiraxmaan lama sheegin Cabdiraxmaan qof isqabsadeen. Cabdiraxmaan wallahi ma garan waxaan idhaha, Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto.
Intaa ka bacdi xaggan waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Doctor Cismaan Badmaax, muxuu ahay ina Megaag, ayaan xaggan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay walaalkayow, Allah kuu naxariisto, qof wanaagsan baad ahayd say ummadda wada sheegayso, rabbiyo dadkuba way ku ogaayeen, Allah kuu naxariisto.
Cun maanta waxaynu joognaa geeridii Cabdiraxmaan Cismaan Badmaax. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inan aad u daayar buu ahaa, laakiin caqliyan iyo aqoon ahaanba aad iyo aad u daaweyn. Waxaana dhalay adeerkeen oo la wada garanayo, mujaahidkeennii weynaa Cismaan Badmaax Meygaag, oo isagoo 21 jir amba 20 jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u galay god halgankii uu isagu bilaabay iyo kayrkii sida Maxamed Baaruud, Yuusuf Geydh Berberaawi iyo intii dhimatay ba Ilaahay ha u naxariistay, UFO ururkii la odhan jiray. Halgankaasi wuxuu dhalay SNM, SNMna waxay dhashay Somaliland. Cismaan Badmaax waxaan leenahay Ilaahay inanka samir saadiqa Allah inaga siiyo iyo hooyadii Hindaba oon aad iyo aad dad aad u qiimo badan oo duna ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin geliyo inamada kale iyo carruurta kale Ilaahay idinku deeqay. Halkan waxaan kaloo fariintaydan iyo saxaafadda uga faa'iidaysanayaa godadka noocaasa amba dhaamanka noocaasa amba ceelalka noocaasa waxaa aad iyo aad u xayeysiiyey amba macaaneeyey baa sida lai sheegay inamada yuutuubarada ah. Marka yuutuubaradaasi dee waxyeeladeeda ugu weynay naga soo gaaraysaa waa inaad jarjarto, waxyeelada ugu yarina waa in dhaqanku inaga fasahaado. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladaha hooseba iyo cid kastoo arrinkaa shaqo ku leba, arrimadaas saxaafadda iyo yuutuubarada gacan culus ha saaraan, waayo meelo badan oo dowladahooda aad u liitaan sida Soomaaliya oo kale way kaantaroolaan, amba yuutubara ha ahaadaan amba waxyaalahan waddanka speed iyo waxa ha ahaadaane. Markaa dowladdan dhowr iyo 30-ka sannadood jirtay ee ilaa imikuu la leeyahay curdan weeyaan, inuu wuxuu ku qaangaadhaa 15 jir. Dee dowladdeennu way laba jibaaratay qaangaadhkeedii, waa inay saxaafaddu badrigan ugu horreeyo ay magaranaysa ayay wax ka qabataa sidii ay u kantarooli lahayd yuutubarada iyo wax alla wixii saxaafada social media ee la daawanayo ee sidan oo kale fududaynaya inay dhallinyaradu siday isku leedahay halkaa gaadha. Kama dambaysta waxaa dhalanaysa inay mahlakadan oo kale iyo ashashan oo kaloo dhimataa ay qaadato. Marka waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa iyo qoyskiiba, inankaa 100% waan ka tacsiyadaynayaa insha Allah.
Waxaynu joognaa geeri naxdin leh. Siin ognahay wiilkaa dhallinyarada ee ku geeriyooday shilkaa biyaha ah. Siday diintu sheegtayna shilkaasi kale waa shahiid. Aad baan uga tacsiinayaa Doctor Cismaan Badmaax iyo dhammaan faamiliga, hooyadii Hinda aad baan uga tacsiinayaa.
Xaq weeye. Waxaa keliyaan anugu odhan karaa, Ilaahaw Cismaan samirsii oo inanka ha raacinin. Ilaahaw Cismaan samirsii oo Ilaahayow ka Cawil iyo dee ehelkii iyo dhammaan iyo reerkii iyo magaranay reer Badmaax oo dhan iyo reer Meegaag iyo ehelkii iyo dhammaanba iyo caaqilka iyo dhammaan reerkii oo dhan, insha Allahu bilmillaahi kariim. 63-dii baanu annagoo yarar halkan ayaanu iska raacnayoo annagoo inankaa dhintay da'diisoo yararoo Xamar baanu gallayoo ninka iyaba meel oo taariikh baanu qoysna waa nahay, wada dhalasho iyo dhaqan labadaba waa leenahay. Masaajidkaan ku dhex ogaaday anigoo ka maqnaa ku maqnaa, maxaan ku dhahay, cimrada ayuunbaa Cismaan oo madaxa laga taataabanayo. War Cismaan maxaa helay? Balade ma garatay? Right now haddeer waa yaabay inankii yaraaye baabuurka wadwaday, carruurta uu jeclaay oo iska wadwaday. Insha Allahu bilmillaahi kariim, isagana Ilaahay ha ka samirsiiyo. Ilaaha qaadire qufurraxiin in Cawil khayrana ha siiyo. Inankaa yarna dee waaba iska inan yare, waa shahiid, waayo dadka noocaa ku dhintaa waa shuhadaa ayay dee ka mid ah. Culimmadii waa taa joogtee, isagana dee maxaan ku dhahay, insha Allahu bilmillaahi kariim.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sky,